Sare u kacay qiimaha qaadka lagu iibinayo ee suuqyada magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kadib markii maalintii saddexaad aan u soo gelin wax qaada. Taasi ayaa waxaa sababay rabshadaha ka socda dalka Itoobiya, waxaana gebi ahaanba laga dayrinayaa xaalada qiimaha qaadka ee magaalada Boorama. Haddaba saaka maruu TV-ga Rayo oo u kuurgalay suuqyada lagu iibiye qaadka ee ku yaala gudaha magaalada Boorama ayaa waxaan la kulanay qaar ka mid a kuwa ka ganacsada qaadka iyo sidoo kale kuwa cuna qaadka, iyagoona si weyn uga dayriyay xaalada qaad la-aan iyo qiimaha sare u kacay ee ka taagan magaalada Boorama.
Hadda qaadku maanta sidii shalay toolo wefe waa ay dhaantaa. Maanta qaadku uu soo galay, waddanimana soo galay, markaa hayna daayo galbeed. Qiimaha qaadka maanta aan ku iibinaynay waa qiimo qaali weeyaan. Macaamiishii qaadkaan ka iibinaynay qaar naga iibsaday iyo qaar aan naga iibsanba, dadku waa isku dhex jiraan, laakiin magaalada qaadka u baahan oo waa lagu qasbaya in la iibsado. Qaadkan wuxuu nooga yimid waa Waddani weeyaan, waa kii dalkeenna ka baxay weeyaan. Markaa hayna daayo galbeed.
Qaadka magaalada soo galay aad buu yar yahay, qiimihiisuna waa qaali, waa $5 xabaddu. Aad buu wanaagsan yahay 100%. Dadku maanta dhar bay wada iibsanayaan, Oromaa shoo baraysay.
Waxaa maanta u dambaysay saddexdii cisho ee qaadabaarka ahaa markaynu xagga Somaliland eegno, ama ay Oromadu qaadka joojisay iyo wixii shaqa ahba guud ahaan intaan ka warqabo. Markaa waxaanu ku gadaynaa maanta qaadka mijinta $3 ama 30,000 oo laan ah iyo wixii la mid ah.
Waa socdaa magaalada. Waxa weeyaan qaadkeegu maanta waa iska seerseer. Waxaa siinaya mijaadka $10 yaa, laakiin qaadlaan ma jirto magaalada buuxa qaadka.
Way jirtaa suuqaad ka dareemaysa, laakiin ani shakhsi ahaan haddaan iska soo qaado, waxba imisa caafimaad baan ka dareemayaa. Sixirka jaadka ee qaaliyoobeyna waan ka gaabsaday inaan iibsado, oo waxaan uga gaabsaday dee xadka bax u noqday, ismana dabaqayso. Sidaa darteed aniga iyo dadka kale ila midaba jaadku markuu sidaa noqday inaan laga hadho, maadaama uu wuxuu waddankeena ka bixin oo waddan shisheeye ka yimaado, ayaan anugu ku talin lahaa.
Oromadii waaweyneydba tii yaryarayd baa ka daran oo dhigmiirato magaalada u heshiisayba. Jinta yar bay kuleeyahin 40,000 ee buurtaa. Waxaa sax socday maaha dee in laga tashado macal Oromo yaryar la xasuuqo weeyaan.
Runaantii waxaan jeclay in laga maqnaado dalkan gawdhe, in laga maqnaado eela qurux badan. Dadkuna way shaqaysanayaan, waxaan ku rag way seexanayaan.
Kusoo wada duuboo xaalada qaad la-aaneed ee ka taagan magaalada Boorama ayaa ah mid faraha kasii baxaysa haddii aanay si dhaqso ah wax iskaga bedelin, taasi oo gebi ahaanba suuqyada magaalada Boorama ee lagu iibiyey qaadku ay waqtiga xaadirkan intooda badani ay u muuqdaan kuwa xidhan.